Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa mar kaliya walaashiin Sacdi Xirsi oo idin wada muuqaalo cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waxaan ii wadaa rooti fudud, run ahaantii aan caadi ahayn. Insha Allah soo tijaabiya. Rootigan waxaan dhexda ka gelin doonaa insha Allah labaniyad ama custard. Waa arki doontiin insha Allah qaabka aan u dhexda uga geliyey, qaabka u sameeyey insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad, like-ta muuqaalka ii saar. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaa halkaa kusoo shubtay, saa arkayseen, waa 2 koob oo bur ah, qiyaasta isticmaalayo waaye. Kadib halka waxaa igu jiro waxa waaye 2 qaado oo sonkor. Waxaan kaloo kusoo dara waxa waaye wax yaroo cusbe ama qiyaasta markaas taste-iga arabtida ama dhadhanka. Sidoo kale waxa halkaa igu jira waxa waaye aan kusoo qastay hal qaado oo mataqaanaa leebete ah ama mataqaanaa fixiso baan soo qastay si ay igu soo dhalaasho. Wax hadda kusoo daraya waxa waaye halkaa igu jira hal qaado oo caano boore ah. Adi caano caadi ah isticmaali kartaa haddaada rabin caano booraha. Kabacdi waa isa soo dhexgelgeliyey sida arkayseen. Hadda waxaan soo qaato waxa waaye hal koob oo biya. Si dabcan waxaan isticmaali doonaa hal koob oo biya. Biyahaygu waa qandac. Qandac dabcan ujeedin gacanteyda aan gelin kara waaye. Qandac gubaya maahan, laakiin qabow maahan, qandac fiican waaye. Marka sida arkaysa inaan ugu soo shubtay, yani laba mar ilaa saddex mar camal aa u kala qaybsaday biyahayga, si tartiiba ugu soo shubtay. Kabacdina waa soo dhexgelinayaa, si fiican ayaa isku soo dhexgelinaya ilaa qalqaleylka waxoogaa kasoo bo'o, sa arkaysiin. Maasha Allah, wuu qoyan yahay oo yacni igama adka sida arkaysiin. Marka maasha Allah, haddana waxa aan kusoo darsaday waxa waaye 2 qaado oo subag ah. Haddaadan jeclayn ama aad heli karin, waxaa ku bedelan kartaa saliid. Kabacdi subagii ayaan si fiican aan usoo dhexgelgelinayaa, dhinac walba ayaa mataqaanaa uga soo mataqaanaa qasaya si arkaysiin, ilaa uu israacayo burka. Yacni ha ka baqanin markaa aragtid siduu kala gogo-aya, isdhihin wuu halaabay. Ma halaabin, si fiican leh usii qas, usii qas, wuu israacayaa. Marka waa arkaysiin, si fiican ayaa isku soo qasay ilaa uu iska raacayay subagii iyo burkii, maasha Allah. Kabacdi waxaa usoo wareejinayaa derbiga. Derbiga ayaa waxaan sameyn doonaa ilaa 5 daqiiqa camal ah kusoo qasi doonaa insha Allah. Si fiican ayaa lagaa rabaa inaa u qastid. Mar walbo burkaaga si fiican u qasatid, waa mar walbo bur fiican, ama rooti ha noqdo ama sabaayad ha noqdo, waa mar walbo wax aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad u jilicsan ay kaaga soo baxaan. Marka insha Allah waqtigaaga si 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ama ilaa burkaaga ka aragtid inuu israacay oo mataqaanaa si fiican uu kuugu soo baxay insha Allah. Sida arkaysiin waa soo qasay, jileec waaye, adeeg maahan. Waxaan sameynaa baaquligeyga ayaan kusoo ridanayaa, saliid yaraa soo marsaday. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa 30 daqiiqa camal aa meel iska soo dhigan doona ama ilaa intuu iga soo qamiiraayo. Markuu iisoo qamiiro dabcan waxaan sameyn doonaa insha Allah aan isku soo laabanayna, yacni aan wixii aan soo marmarsan lahayn insha Allah aan i tusi doonaa. Hadda waxaa imaada dabka. Waxaa halkaa kusoo shubanaa waxa waaye hal koob oo caano ah. Adiga caanaha jeceshaa isticmaali kartaa, caana boora mise caana caadi ah. Caanaha marka dabka soo saartay, waxaan kusoo darsanaa waa sonkor. 3 qaado oo sonkor ayaan kusoo darsanayaa sidii arkeysiin. Dabcan labaniyadii ayaa soo sameynayaa. Labaniyada qof walba wuu yaqaanaa sida loo sameeyo, laakiin qiyaasta isticmaalayo waaye waxaan tusaya hadeer. Kadib sokortii caanihii ayaa isku soo dhex walwalaaqaya. Inta iga soo sokorta dhalaaleyso oo caanahan iga soo kululaanayaan, waxaan soo diyaarsan doonaa labaniyada. Labaniyada isticmaali doono waa noocan ama custard ayaa ku qoran sida arkeysiin, custard powder waaye yacni magaceeda. Marka waxaa sameynayaa koobkii caanahan ku cabirtay aan soo qaatay. Kabacdina waxaan kusoo qasan doonaa hal qaado oo labaniyad ah. Sida arkeysan qaadadeyda si fiican ayay u buuxdaa, yacni half maahan. Marka sidaa u jeediin. Kadibna biyo ayaa kusoo darsaday, waana aan soo qasanayaa. Waxaa la rabaa inaa si fiican u qastid ee burbuur kaa yeelanin mataqaanaa, maadaama caanaha hadaa kor uga geysid waxaa laga yaabaa inay burbuur kaa yeelato. Hadaa rabtidna marka hore ayadii caanaha isku qasay toosa u saaran kartaa. Kabacdi anoo walaaqayo ayaa labaniyadeyda kusoo shubtay. Waxaana sugaya ilaa ay kasoo adkaanayso, mataqaanaa iska soo raacaysa siday arkeysiin. Marka waa soo walwalaaqayaa. Marka insha Allah aad iyo aad aa mahadsantihiin. Please muuqaalka ii like gareeya, sidoo kale share-ta ii sameeya, ra'yigiina commentiga igu soo qoraya wixii fikrad aa qabtiin mataqaanaa.
Aniga waa soo dadaala insha Allah, muuqaalada ayaan soo badin doonaa, idinkana insha Allah ilaa mataqaanaa garab siiya. Marka saasay kusoo baxday sida arkeysiin, uma baahna mataqaanaa dab badan. Wax hadda aan kusoo daray waxa waaye wax yar oo hayl shiidan ah. Adiga waa iska deyn kartaa ama carfiso ayaa ku bedelan kartaa haddaa haylka jeclayn. Marka sidaas ayuu diyaar ku yahay, maadaama foorno uu sii galaayo oo dabka mataqaanaa uma u baahnayn zaaid aa usii karkarisid. Marka maasha Allah sidaas ayuuna diyaar ku yahay, wax kale uma dhinno. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo noqonay sida arkeysiin waxa waaye rootigeeni oo soo qamiiray. Maasha Allah, waxaan sameyn doonaa waa isku celcelinaa, si fiican iskugu celcelinaa, hawada ka saaraya mataqaanaa suuna iga mataqaanaa daldaloonsamin marka yani kala bixbixinaya waxaas. Marka waa isku celceliya sida arkeysiin, si fiican iskugu celcelinaya ilaa uu mataqaanaa kuuskayga yani si fiican kasoo dhigtay. Kadib bur yar ayaa soo marsanaya kor iyo mataqaanaa hoos, maadaama burkayga si fiican igu jilcan yahay. Kabacdina waa soo kala bixinaya, si fiican ayaa usoo kala bixin doonaa mataqaanaa sida waxaa u kala bixinaya burka oo mataqaanaa cinnamon rollka ama bur qorfaha camal aa usoo kala bixiyay si weyn. Kabacdi waxaa soo marmarinaya waxaa waaye butter ama subag. Sidoo kaleeto adi saliid waa ku bedelan kartaa, yacni waxaan isticmaalaya ma ka wadi waxaas keligood ayaa isticmaali kartiin. Marka saliidaa isticmaali kartaa, subagaa isticmaali kartaa insha Allah. Si fiican aa usoo marinaa, dhinac walba ayaa la rabaa inaa ka marisid sida arkeysiin. Kabacdi markaan soo marmariyey waxaan soo qaatay sida arkeysiin mataqaanaa labaniyadii ama custardkii oo iisoo qaboobay, yacni kuleylkii uu kasoo ba'ay. Kabacdi waan ku shubanayaa, isagana meel walba ayaan ka gaarsiin doonaa, aan marmarin doonaa meel walba, macnaa dhinac walba ayaa gaarsiinaa insha Allah. Sida arkeysiin waan kusoo kala bixbixinayaa, yani saasaa la rabaa. Marka waxaa waaye wax yar loo cinnamonka ka duwan yahay, yacni sida cinnamonka camal maaragtay ele waaye insha Allah. Marka si fiican ayaa usoo gaargaarsiinaa, meel walbaa kasoo gaarsiiyey sida arkeysin. Kabacdi wax halkaa ku haysta waxaa waaye sabiib. Sabiib ayaa haddana mataqaanaa dhinac walba kasoo saaraya ama kasoo marinaya sida arkeysiin. Maasha Allah, wallahi lagama sheekeyn karo insha Allah, soo tijaabiya macaankiisa. Sida arkeysiin si fiican ayaa isna meel walba uga soo mariyay. Kabacdina meesha ugu horeysa afka hore ayaa kasoo laabaya si tartiib tartiib, anoo labada dhinacaba mataqaanaa kasoo kala tagtagaynin, oo qeybta markaan soo kaxay haddana qeybta kale soo kaxaynaya, isla ekeysiinaya saan ii tilmaamayo. Marka saasaa kusoo wadaya, si fiican ayaa usoo laabay dabcan. Kadib waxaan soo qaatay mindi, waa calcalaamadeysanaya su hal size igu noqdo ama hal mataqaanaa iskula ka ekaado. Waa soo calcalaamadeeyey, kadibna waa aan soo jarjarayaa. Adi haddaa jeceshahay dun ayaa ku jaran kartaa, laakiin wax weyn oo farqiga uma dhexeeyan, waa isla meeshii. Kadibna sida arkeysiin qaybta u dambeysa waa kusoo laabayaa. Kabacdina geeskaas ayaan saxankeyga ayaa soo saarsaaranaa saa arkeysiin. Maasha Allah, run ahaantii lagama sheekeyn karo wallahi macaankiisa iyo dhadhankiisa. Insha Allah soo tijaabiya, mataqaanaa commentigana iigu soo sheega suuna iigu soo baxay. Kadib waxaan sameynaa maraan kusoo daboolay, meelahaas kasoo dhigtay 10 daqiiqo camal. Marka xoogaa yaraan raba inuu soo fuuro. Kabacdi waa kusoo laabtay. Hadda waxaa marmarna waxa waaye ukunta qaybta jaalaha ah iyo wax yaroo caano oo been ah ayaa waxaan rabaa wax yar inaa mataqaanaa geesaha ka mariyo si usoo guguduuto. Mataqaanaa hadday ukunta ku dhibeyso iyo caanaha iyo waa karis ka dhaafi kartaa, sidiisa u deysan kartaa. Marka waa soo marmariyey saa arkeysin, si fiican aa usoo marmariyey. Kadib waxaan gelin doonaa foornada. Foornadeeda waxaan u geysanayaa 180, waa koronto, qof walba foornadiisa ayay ku xiran tahay. Marka maasha Allah waa kana wuu kasoo baxay haddana sida arkeysin quruxdiisa, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Marka wax yar waxaan sugaa intuu qabo waayo, kadibna saxanka ayaan soo saari doonaa insha Allah. Waa kaasaa maasha Allah, waa diyaar. Saxanka ayaa noo soo saaray sida arkeysiin quruxdiisa, indhihiina ani macalina. Marka kasoo baxay oo mataqaanaa wax yaroo subaga ama wax yaroo saliida korka marmarsan kartaa suu xoogaa kuugu dhaldhalaalo, yacni dhaldhalaalka qeyb kaa siin doontaa insha Allah. Waa kaasaa maasha Allah, korkiisa daya iyo gudihiisa hoostiisa maasha Allah, yacni kalar qurux badan oo guduudan uu sameeyey. Gudihiisana waa kaasaa waan kala jaray maasha Allah, yacni macaan wallahi maasha Allah. Soo tijaabiya, cashaa ka dhigan kartiin, quraacaa ka dhigan kartiin, casariye xataa wuu noqonaa. Martidaada waa siisan kartaa, ilmahaaga, caruurtaada, kulli nafsadaada, yacni wuxuu diidaya ma lahan.
Insha Allah soo tijaabiya. Aada iyo aad iyo aada mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa muuqaalkiina ka hesheen. Please muuqaalka like saara, insha Allah soona dhameysta. Waxaan rajeynaa hadda halkaas soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta haysanin inuu siiyo, inta haystana uu siyaadiyo, insha Allah. Muuqaalka xiga intaa ku kulmeen dhamaanta, waxaan leeyahay bye bye.